Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada taariikhda kooban ee waddankeena Soomaaliya. Markii aad eegtid khariidadda adduunka, waxaad arki kartaa in dhulka Soomaalida uu ku yaalo qorax ka soo baxa Geeska Afrika, galbeedna ay ka xigto Itoobiya, waqooyina Gacanka Cadmeed, barina Badweynta Hindiya, koonfurna dalka Kenya. Sida taariikhdu dhigtay, dhulka Soomaaliyeed ma ahan mid dhowaan dhashay ee waa mid ka mid ahaa ilbaxnimadii hore ee adduunka horey ugu dhalatay oo ay ka mid ahaayeen ilbaxnimadii hore ee Masar, Mesobotaamiya, Bershiya, Carabta, Hindiya iyo tii Shiinaha. Taas waxaa tusaale u noqon kara xiriirkii kala duwanaa oo waddankeena uu la lahaa dowladahaasi aan soo sheegnay. Xiriirka ka dhexeeyey Soomaaliya iyo ilbaxnimadaasi hore wuxuu u qaybsamaa xiriir ganacsi, dhaqan iyo mid bulsho, khaas ahaan waddamada Carabta, Bershiya, Mesobotaamiya iyo Masarba. Haddii aad dib u noqoto sababihii ugu wacanaa ama ugu weynaa ee Soomaalidu xiriirka ay ula lahayd ee ilbaxnimooyinka hore ee ugu horreeyey ayaa ahaa in dhulka Soomaalida uu ku yaalay bartamihii uu qaybinayay caalamkii ilbaxnimada xilligaa ka jirtay, khaas ahaan tii Hindiya, Shiinaha iyo midii Bariga Dhexe oo ay ka mid ahaayeen Masar, Carabta iyo kuwii kale oo aynu kor ugu soo hadalnay. Marka labaad, waddanka Soomaalida waxaa loo aqoon jiray dhulkii beeyada. Beeyadu waxay ahayd geed dadkii hore oo dhammi ay aad u doondooni jireen. Beeyadu sideedba waa geed ay dadkii hore ay u shidan jireen ama ay ku shidan jireen goobaha wax lagu caabudo. Sidaa darteedna waxay ahaayeen kuwo u yimaada dhulka Soomaaliyeed si ay ugu iibsadaan geedka beeyada. Midda saddexaad ayaa ahayd in dhulka Soomaalidu uu ku yaalay bartamaha uu caalamkaas qaybinayay, khaas ahaan tan Bariga Dhexe iyo tan Aasiyada fog sida Shiinaha iyo Hindiya. Taas oo ay muhiimadeedu ay lahayd in dhulka Soomaalida uu lahaa badweynta Hindiya oo xilligaa ahayd goob ay isku xirto adduunka, gaar ahaan Bariga Aasiya iyo Bariga Dhexe. Iyo in dhulka Soomaalida uu lahaa kheyraad dabiici ah oo ahaa ku wanaagsanaa beerashada, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo haysta xoolaha ama ku wanaagsanaa dhaqashada xoolaha. Sidaas darteed, inta aan la helin kheyraadkan iminka hadda adduunka isticmaalaya ee ah shidaalka iyo gaaska, dhulka Soomaalidu waxa uu lahaa, waxa uu ku wanaagsanaa xoolaha, gaar ahaan geela oo dadka Soomaaliyeed aad u dhaqan jireen, islamarkaasna ay u dhoofin jireen Bariga Dhexe, iyo dadka Soomaaliyeed oo ahaa islamarkaa beeraley, islamarkaasna u dhoofin jiray cuntada qiimaheeda kala duwan ee Bariga Dhexe.